Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada Geedballaadh, Maxamed Ismaaciil.
Waxaan soo dhowaynaynaa wafdigan ballaadhan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hor socdo. Mudane madaxweyne, waannu kugu soo dhowaynaynaa degmadii Geedballaadh, degmadii halganka. Adiga lagaaga sheekayn maayo oo Geedballaadh waa taqaanaa. Inta aan garanayna inay hooyadii halganka tahay ayaan u sheegaynaa. Inay hooyadii halganka tahay waxaannu ku caddaynaynaa calaamadii waxa weyn guulaystayaashii SNM oo astaamahoodii ay halkan yaallaan. Halkan waxaa yaalla beebeegii, kaarayaashiina xaggan dambe yaallaan. Waxaannu u ilaalinaa in ay ubadkayagu wixii dalkan loo soo maray aanu ku barbaarino oo ay iyagu dadka kale uga sheekeeyaan. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmada mar labaad iyo mar saddexaad. Degmadu 100% waa Kulmiye. Mar labaad ku soo noqo bay ku leeyihiin, iyaga oo degmadu ay iskugu jiraan beeraley, xoolo dhaqato oo kuu yaqaana Muuse Rooble. Beeralayda iyo xoolo dhaqataduba waxay madaxweyne kuu yaqaanaan Muuse Rooble, oo Ilaahay wuxuu kugu galladay muddadaa aad joogtay in aanay dadku abaara aragee roobku aad ugu do'o. Markaa waxay kuu yaqaanaan Muuse Rooblow, mar labaad noo soo noqo. Mudane madaxweyne, degmada haddii aan in yar baahiyaadkeeda ka taabto, iskuul hoose mooyaane ku dhexeeya mid sare ma laha. Tuulooyinka degmada hoos yimaadaa waa 10 tuulo. 10-kaa tuulo shan waxaa ka kulmiyey xukuumadihii Kulmiye kala duwanaha iskuulle ka kulmi ka dhisay, halka ay shanta kalena bilaa iskuulle ka yihiin. Xagga caafimaadka, 10-ka tuulo ee hoos yimaada saddex baa health post ku yaalaan iyo hal MCH oo ku yaala degmada dhexdeeda. Waxay degmadu u baahan tahay oo ay bulshadu aad iyo aad ugu baahi weyn tahay in ay hesho dhakhtar oo aad maanta noo dhagax dhigto, insha Allah. Waxaa kale oo ay degmadu, madaxweyne, ay iyaduna ay u baahan tahay in la noo aqoonsado custom, oo annagu maadaama aan xuduud ku naallo, taasina waanu u baahannahay. Ta kale ee labaad, baahiyaadka ugu waaweyn ee ay degmadu qabto, ta kale ee labaad, baahiyaadka ugu waaweyn ee degmadu ay qabto, guddoom madaxweyne, waddadayada waad soo martay, 5 kiilo, 15 kilomitir baa annaka iyo Wajaalaan isku jirnaa. Iyadana in aan waddo noo dhagax dhigto oo insha Allah halka ay maadaama aanay dhakhaatiir waaweyn degmadu lahayn, inta dhexda lagu sii wado gabadha umulasa waxaa laga yaabaa inay umul aroorto. Mudane madaxweyne, iyadana taana waanu kaa codsanaynaa. Mudane madaxweyne, hadalka sii badin maayo, kolley dad badan baa inaga dambeeya. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba degmadu way kuu heelan tahay oo mar labaad inaad madaxweyne noo noqoto ayaanu jecel lahay. Waanu kugu soo dhowaynaynaa. Codka iyagu waa meel, waa Kulmiye. Soo Kulmiye maaha degmadu? Soo Kulmiye maaha? Soo uma codaynayno Kulmiye? Aad baad u mahadsan tihiin.